Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon madaxdii Ahlu Sunna oo xabsi guri laga dhigay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo maanta tegay magaalada Dhuusmareeb. Beesha caalamku amaro culus duldhigtay Muuse Bixi kuna hanjabtay inay xiriirka ku jarayaan Somaliland. Duulaanka Kenya iyo Itoobiya oo lagu tilmaamay falxumo u soo hoyatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si deg dega ugu soo gudbiyey xalinta khilaafka kala dhexeeya Jubbaland. Soomaaliya oo guul muhiima ka gaartay arrimaha beeraha iyo 4 sano kadib oo maanta dalag dalka dibaddiisa loo dhoofiyey. Inta badan waddooyinka Muqdisho oo burburay iyo caasimadda oo la isku socon karin. Madaxweyne Waare oo wajigabax kala kulmay degmada Buulobarde oo u tagay xalinta khilaaf ka taagan. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamad ku taala Bangaladesh oo dhowr ruux ku rida xukun dil ah iyo diyaaradaha Yuhuudda oo duqeeyay marinka Gaza. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii habeenay Hage Media oo fidsan. Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa ka taagan xiisaad culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeedii halkaasi ku sugan iyo xubnaha la socda, iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca oo korkooda lagu korshaxayo, islamarkaasina ilaa iyo haatan taladooda aan wax laga qaadan. Xubnaha sarsare ee Ahlu Sunna ayaa wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in lagu xabsi guriyeeyey, islamarkaasina xabsiguri lagaga dhigay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusmareeb ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi, gaar ahaan dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Sabriye oo xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiil ay kusoo dhoweeyeen halkaasi ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbi doono caqabadaha horyaara, islamarkaasina doorashada maamulka la gudageli doono. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan u haka doonin Ahlu Sunno hogaankeeda sida weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wada dhismaha Galmudug ee Dhuusmareeb. Wasiirka ayaa sheegay in waqti badan ay ku baxday dhismaha Galmudug ee Dhuusmareeb, islamarkaasina loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha haatan ka jira magaaladaasi. Lama oga sida ay xaalku noqon doonto, iyadoona hogaanka Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusmareeb. Doorashada Galmudug ayaa isugu jirta mid madaxweyne iyo baarlamaan, waxaana lagu wadaa in la qabto bisha Disembar ee soo socota, sida lagu sheegay jadwalka doorashada ee dhowaan ay shaaciyeen guddiga ay dowladda u saartay dhismaha Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen xaaladda Somaliland, gaar ahaan dib u dhac ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee maamulkaasi. War ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay si gaara uga walaacsan tahay muddo kordhinta loo sameeyey labada gole. Waxaan si gaara uga walaacsannahay go'aanka guurtida ee muddo kordhinta lagu sameeyey labada gole, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay beesha caalamku intaa ku dartay: waxaan ka walaacsannahay dib u dhaca doorashooyinka iyo dhacdooyinka ka dhacaya Somaliland, si weyna u wiiqaya sumcadda dimuqraadiyadda Somaliland iyo heerka caalamiga. Sidoo kale waxaan si aada uga soo horjeednaa, ayaa la yidhi, xarig muuqdo oo sharciga ka hor imaanaya iyo xayiraad la saaray xuriyatul qowlka hadalka Somaliland. Dhinaca kale, warbixintan ay soo saareen beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo heshiiska xisbiyada iyo xukuumadda ee bishii Luuliyo 2019 si loo qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dhaca Somaliland. Waxaa kaloo beesha caalamku ay intaa ku dartay in caburin lagu hayo siyaasiyiinta iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn, waxaa luuqad adag loogu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada siyaasadeed inay ku heshiiyaan nidaam doorasho, islamarkaasina 2020 labada doorasho inay ka dhacdo Somaliland, sida ay ku sheegeen warbixinta Qaramada Midoobey, qasabna ay tahay in doorashadaasi ay dhacdo. Markana gobolka Gedo ay isku hayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ay kala wataan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Ismariwaaga siyaasadeed ee asalkiisu uu ka soo bilowda doorasho dib loogu doortay madaxweyne Madoobe 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayaa haatan wuxuu isku bedelay loolan siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye kana socda gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina sohdina leh Kenya, ayaa haatan wajahaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana gobolkaasi ku wada sugan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo la tilmaamo inay kala taageeraan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo isku haya siyaasadda gobolka.
Dhacdooyinka siyaasadeed ee sare u qaadaya ku lug lahaanshaha wadamadaasi ee siyaasadda gobolka Gedo ayaa ah in ciidamada Kenya ay shalay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo loo diido inuu galo deegaano dhowr oo ku yaala gobolkaasi. Diidmadaasi ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya oo uu tilmaamay inay adeegsanayso dowladda dhexe. Dhankooda, ciidamada Itoobiya ayaa horaantii bishan la wareegay oo gacanta dowladda ku soo celishay degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow oo Jubbaland ay ka talinaysay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ceeb, nasiib darro iyo yaxyax ku tilmaamay in dowlado shisheeye ay isku adeegsadaan siyaasadda Soomaaliya. Kenya ayaa hore waxa ay si cad u sheegtay inay taageersan tahay maamulka madaxweyne Madoobe, waxaana maalin ka hor ciidamo horle ay soo tubeen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Senator Nadiir oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in shacabka Gada ay isku tashadeen, islamarkaasina aysan jirin loolan ciidan oo ka jira gobolkaasi, mucaaradkuna ay hurinayaan colaad siyaasadeed. Haddaba maxay tahay danta fargelinta siyaasadda Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya? Maxaa cawaaqib xumo ka dhalan kara? Su'aalahaasi su'aalo kale waxaan weydiiyey Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Waxa weeye waa in dalka Soomaaliya goboladiisa lagu ciyaaro, qolana xagga kasoo gasho dhahdo annaga inta hayno, ayagana inta ay kasoo galaan oo yidhahdo annaga inta hayno.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee Kenya, waxaana dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegaan in haddii xaalku sidan sii ahaa uu khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurmi karo wadamada Kenya iyo Itoobiya. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warka habeenay Hage Media. Markaanse Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daawacay bogga Twitterka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo danjiraha Maraykanka Donald Yamamoto ee Muqdisho iyo kooxda howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda kala duwan ee dalka jirto iyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa shirkaasi u ahaa mid gaar ah oo diiradda lagu saarayay sidii horumar looga samayn lahaa nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka oo taageeraysa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay inay heshiis rasmi ah la gaaraan dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka jira, islamarkaasina doorasho loo iclaamiyo. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarka Soomaaliya, qorshaha kala guurka iyo doorashada 2020. Warkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan xiisad xoogan ay u dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Khilaafkan oo curyaamiyey wada shaqeynta laba dhinac ayaa haatan waxaa laga digayaa inuu sii socdo si aysan mar kale dib u dhac ugu imaan horumarka iyo hiigsiga Soomaaliya ee arrimaha doorashada. Waxaa ku burburay roobkii ka da'ay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay wadooyin muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muhiim u ah isku socodka dadkii gaadiidka. Wadooyinka ugu muhiimsan ee roobka uu ku burburo ayaa waxaa ka mid ah wadada Shaqaalaha, tan KBB, wadada isku xirta isgoosyada Siinaa iyo Boondheere, wadada tagta isgoyska Fagax ee aada dhinaca suuqa xoolaha iyo wadada Shaneema Africa ee dhex marta degmada Xamarweyne. Wadooyinka uu roobku burburiyey ayaa waxaa ku jira kuwo hore u dhisnaa oo maamulka gobolka Banaadir ay dhiseen, balse roobkii ugu dambeeyey ee ka da'ay Muqdisho waxaana mari karin dadka iyo gaadiidka intaba. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay dhibaato kala duwan kala kulmaan burburka wadooyinka, islamarkaasna waqti dheer ay ku qaadato inay tagaan halka ay doonayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr marar waxa ay ku celceliyeen inay dib u dayactir ku sameyn doonaan wadooyinka burbura ee ku yaala magaalada Muqdisho ee u baahan in la dhiso. Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday kulamo lagu doonay in lagu xaliyo xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii degmadaasi oo maalmo ka hor ka tagnay degmadaasi. Shalay ayaa Buulo Barde waxaa gaaray wafdigii horkacaya la taliya sare oo madaxweynaha Hirshabeelle ah. Sidoo kale maanta waxaa gaaray madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo xal ka gaari laha arrintaasi. Wararka qaar ee la helay ayaa sheegaya in xubnahaas gaaray magaalada iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ee wejigabax kala kulmeen dad doonayay in ay helaan guddoomiyahoodii hore oo haatan wajahaya xaalad xun. Xubnaha wafdigan ee gaaray Buulobarde ayaa waxaa sidoo kale kulmay la qaateen odayaasha dhaqanka, laakiin wejigabax xoogan ayay kala kulmeen. Wasiirka beeraha oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubno ka socda mashaariic ganacsato iyo xubno kale ayaa muddo 4 sano kadib waxaa si rasmi maanta u dhoofiyeen oo ay u daafureen mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ee ugu badan dalkeena ee laga dhoofiyey ama loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa, iyadoo laba kontinar oo horudhac u ah ama tijaabo ah ay maanta diyaarad saareen oo loo dhoofiyey dalka Sacuudiga. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ka hadlayay munaasabadda furka dhoofinta mooska ayaa waxa uu sheegay in dekada weyn ee Muqdisho ay ka dhoofiyeen konteenaro lagu sheegay inay ku jiraan muus oo dalka dibaddiisa loo dhoofiyey.
Muuskan ayaa ka mid ah dalagyada wax soo saarka ee ugu badan dalkeena laga dhoofiya, xilligii horena la dhoofin jiray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Maxkamad sare ee dalka Bangaladesh ayaa waxaa xukun dil ay ku riday ilaa iyo 12 ruux oo ka mid ah Islaamiyiinta dalkaasi. Raggan la xukumay ayaa loo haysta weerar ay sanadkii 2016 ka geysteen baar ku yaala caasimada dalkaasi. Weerarkan oo ka dhacay caasimada Dhaka ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen ilaa iyo shan dagaalame, waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo 22 ruux oo badankood ay ahaayeen ajaanib. Ugu dambeynna, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa duqeymo ka geystay dhowr fariisin oo ay ururka Xamaas ku leeyihiin marinka Gaza, kuwaasi oo ay kaga jawaabayeen gantaalo laga soo riday dhanka Falastiiniyiinta. Milatariga Israel ayaa waxay sheegeen in bartilmaameedka maamulka weerarkoodu uu ahaa dhowr xarumood oo ku yaala marinka Gaza ee koonfurta waddankaasi. Ugu yaraan waxaa la duqeeyey laba xarumood oo xarumaha ururka Xamaas ay leeyihiin ka mid ah, kuwaasi oo kooxaha Islaamiyiinta ee jihadoonka ee Xamaas ay xiriir la leeyihiin kooxaha kale. Weerarka dhanka cirka ah ee marinka Gaza ayaa imaanaya wax yar un kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan weerar walba oo lagu soo qaado. Guud ahaan, daawad alcaawa inta ayaa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgelyo.